Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa ka furmay shirweynaha qorayaasha Afrika, waxaana daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhaqanka iyo dhalinyarada ee Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo qoraayo kala duwan oo ka kala yimi wadamada Afrika. Intii uu shirkaasi socday ayaa waxaa ururka qorayaasha Afrika ay bilal sharaf ku maamuuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiiradda dhaqanka iyo dhalinyarada ee Jabuuti Hiba Muumin Casoowe oo furitaanka shirka ka hadashay ayaa u mahadnaqday qorayaasha kala duwan ee ka kala yimi dalalka Afrika. Dhanka kale, qorayaal kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa la faguray muhiimadda qoraalka uu leeyahay qaaraddan ballaadhan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay doorka ay qorayaasha Afrika ka qaataan qoraalka, wuxuuna sidoo kale ka mahad celiyey bilad sharafta ay ku maamuseen ururka qorayaasha Afrika ee Pan African Writers. Abukar Badri oo ka socday Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga hadlay shirkaasi.
Magacaygu waa Abukar Albadri, waxaan ka mid ahaa wafdigii laga casuumay Soomaaliya ee qorayaasha ee ka qayb galay furitaanka shirkan caalamiga ah ee maalinta qorayaasha Afrika. Waxaa farxad weyn noo ahayd in shirkanna lagu casuumo, sidoo kalena waxaa farxad weyn noo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu shirka inoo furay maanta. Shirkan wuxuu ahamiyad weyn u leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay Soomaalidu ka mid tahay bulshooyinka leh af iyaga u gaar ah iyo dhaqamo iyaga u gaar ah ay qaaraddan kula dhaqan yihiin, kuwaas oo dhibaatooyin mararka qaar kala kulma teknolojiyadda casriga ah iyo luuqadaha shisheeye internetka aadka loogu baahiyo. Shirkan muhiimaddiisu waxay tahay in laga fekero mustaqbalka iyo aayaha dhaqamada iyo afafka. Taasna waxaa mahaddeedii leh madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo gartay inuu isu keeno qorayaasha guud ahaan qaaradda Afrika. Shirka waxaa ka qayb galay ilaa iyo 35 dal oo xubno ka ah ururka Pan Africa Writers Association, loo soo gaabiyo PAWA. Ururkaas ayaa maanta madashan wuxuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku guddoonsiiyey bilad geesi ah oo loogu talagalay madaxda Afrika ee aadka u daneeya afka iyo dhaqanka. Marka aniga ka qoraa ahaan farxad ayay ii ahayd, sababtoo ah waxyaabihii aan ku taamayey in mar un la gaaro ayay yididiiladoodii istusaysay. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaa la gudboon in uu qayb ka qaato horumarinta afka iyo dhaqanka, sida keliya bulshada aayaheeda iyo taariikhdeeda lagu hayn karo oo laysugu hayn karo waa in mar walba lagu dadaalaa in afkeeda iyo dhaqankeeda ay jiraan, taabagalaan, horumaraan, jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhaxlo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.